Annaga waxaan dareensannahay wax ku talagal ah oo la diiday in nagala talageliyo, oo la diiday in laga hadlo, oo loogu talagalay, naloogu talagalay annaga, oo dee markaan hadalnana naloo sheegaayo waxyaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh, oo ka mid ay tahay: hebel xildhibaan ma ka dhigaysaan? Waa kuu daynaynaa. Kuwa kale waxaas ma bixinaysaa? Kuwa kale waa kuu diidaynaaye, annagaa inta kuu taagan ma yeelayna la leeyahay waaye waxyaalaha aan diidanahay. Marka maanta oo 2020-kii la joogo, 22-dii la joogo, Soomaaliyana ay marxaladdan marayso, ma aqbalayno in isbaare iyo baad siyaasadeed nagula sameeyo. Wax la yeeli karana ma aha. Waxaa tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo lasoo doortay oo sharciga ahaa. Maanta waxa la dulmiyey oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha specially uu u dhigtay oo uu sharuudihiisa ay yihiin: hebel oo aniga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeya bese ay tahay shuruudda. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin Koonfur Galbeed u shaqaynayaan rabnaa inuu xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqaynayso, kuwii kaloo guryahaada ka shaqaynaya oo Boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqaynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo adiga deegaankaadii ah, kuwii adiga aad rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadata, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka in ka mida, qof ii gooni ama ah yaan ka taagannahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inay hal maalin dibudhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahaydey aan Soomaaliya caqabad ku noqonno. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay, ilaa iyo 60-kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnayn dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagana, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah. Waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku bannaystaan inay hataa laba qof nagu soo daraan. Hadday rabaan inayna dilaan, aqligii baa ka dhumay. Si ay dhiigga annaga u bannaystaan waxay ahayd inay laba nagu soo daraan oo midna ay ka soo qabtaan Gaalkacyo, midna ay Boosaaso ka soo qabtaan. Waxaan ka wadaa inay laba, mid Hawiye ah iyo mid Daarooda, nagu soo daraan yay ahayd si ay dhiigga annaga u bannaystaan. Laakiin adinka keligiina idin isbaaro idiin dhiganaynaa waa wax dee aqli qof bini aadan uusan ku fikirin waaye. Waxa yaallana waa intaas waxaan isku hayno. Adinkaa xildhibaanadii ah lasoo doortay ah, aniga shakhsiyan go'aankayga kanaa idiin sheegay waaye. Waxaan rabnaa inaan horay u soconno, waxaan rabnaa laakiin inaan dulmiga diidno.
Ma og tahay, macmil, in bangi
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cawada Lafta Gareen arrintiisu aad bay u culus tahay sida xaqiiqada ah. Lafta Gareen oo hadda ah madaxweynaha dowladda Mayland, xaniiyo inuu la soo baxay baad mooddaa aad u adag. Dadka Facebooka ku taxan baa waxay sheegayaan inuu qadka culus yahay. Waxay leeyihiin macalinow marka bax ku soo noqo. Sidaas maa jeclaysateen mise sidaasi ayaan ku wadaa? Dee dooqiina idinkaa leh. Haddii dhib badan aa ku qabtaan, wax weyn igumaahan inaan demiyo Facebooka kadibna aan ku soo noqdo, waa samayn karaa. Marka aftidiinni kolley idinkaa hoos ku soo qori doona, laakiin warbixintan ma arkayse dhiilada leh ee Baydhabo iyo Villa Somalia ayaan doonayaa iyo international community-ga in aan caawa ma arkayse aan siday tahay idinkugu sheegno. Waay, waa la maqlayaa. Okay, macnihii dhanka ma arkayse Facebook ay dadka ka sheeganayeen, ma og tahay? Hagaag, sidaasaan ku wadi doonaa biidni illaahi baari. Cabdicasiis Lafta Gareen maantay ama saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ku taagtaagsaday warqad oo uu u diray beesha caalamka. Soomaalida horaanaan u sheegay, faranji baa loo tartamaa, faranjiga yaan lagaga badinin. Warqad halkaasi jirta oo dherer badan ayuu Lafta Gareen uu ku taagtaagsaday. Waxa uu ku bilaabay: beel caalamay soo dhowaada, annagu waxaana la yidhaahdaa Digil aw Mirifle, sida warqadda uu ku qoray waay. State ayaan leenahay, statekeenna kuma qaybsanin. Inaan difaacanno sharafteenna, dhulkeenna iyo dadnimadeenna iyo soodimaheenna ayaa naga go'an. Soomaali duulaan kuma nihin. Inta la isku duulaayana annagaana lagu soo duulaayay, iyadoo la isticmaalayo magaca dowladnimada Soomaaliya iyo ururadii dalkan soo maray ay ka midka yihiin urur diimeedka. Warkan wuu culus yahay. Mar hadday sidaasi tahay, maadaama in fara badanna lagu soo duulay, shaati dowladeed qabiil huwan ma arkayse naloogu yimaaday, urur naloogu yimaaday, markaan waxaa naga go'an inaan soodinteenna ama soodimaheenna iyo dhulkeenna iyo dowladnimadeenna aan ilaashanno. Haddaan nahay Digil iyo Mirifle, maba qaybsanin. Waxaa jira niman dowladda federaalka Soomaaliyeed hadda joogta ay samaysatay oo mucaarad ay ka dhigatay. Dowlad walba oo timaadana annagaana lagu dulmiyaa. Raggaasi deegaanadan u dhashay oo qaswadayaasha ah, dowladda Soomaaliyeed gadaal ka soo riixaysa, ayaa doonaya in midnimadeenna iyo jiritaankeenna dowladnimo lagu kala dhantaalo, iyadoo duulshowgii 30kii sane ee lasoo dhaafay mid la mid ah oo shaati dowladeed loo soo geliyey na lagu soo aado. Taasina haddii beel caalam aad tihiin, waan idin wargelinaynaa. Haddii dowladda Soomaaliya iyo qaswadayaasha ay ka joogi waayaan duulaanka iyo qaska iyo fawdada ay dhulkeenna iyo dadkeenna ay ku soo wadaan, carradaa dhaqaaqaysuu yidhi. Waan isdifaacaynaa, waxaana noo ogolo sharciga caalamiga ah iyo kan soomaalinimada, ma arkayse macnihi in aan difaacanno soodimaheenna iyo dadkeenna statekan ku nool. Dalku waa federaal, mana oggolaanayno in ma arkayse dad qaswadayaal ah dowladda Soomaaliya gadaal ay ka soo riixday annaga lagu dumiyo dowladnimadeenna. Wuxuu ku daray: waxaan diyaar u nahay in doorasho daah furan oo caalamka uu goobjoog ka yahay, qofna aan lagu caburinin, in aan ma arkayse qabanno oo aan ku qabanno statekeenna. Weliba doorasho dadban ayaanu qabanaynaa. Ma arkaysa, adinkana markhaati baad ka noqon doontaan wakhtiga doorashada ay dhacayso. Lafta Gareen beesha caalamka uma sheegin, laakiin doorashadaasi iyadoo dah furan, caalamka macnihii uu korjoogto ka yahay, raalli ka yahay, isku dheeli tiran ayaanu qabanaynaa buu yidhi. Laakiin waxaynan yeelaynin in Villa Soomaaliya macnihii rag khaswadayaal ah gadaal ay ka soo riixayso, macnihii ay statekan ama ay yimaadaan Baydhabo ama ay yimaadaan Baraawe ama ay yimaadaan Xudur. Middaasi kama gorgortamayno. Caalamow, berri ka saa dambe maxaa dhacay hana dhihina haddii laga waantoobi waayo. Adinkana waa ku casuuman tihiin statekeenna. Bal arka howlgallada iyo howlaha aan ka qabannay iyo sida ammaanku yahay meelaha aan gacanta ku hayno iyo nidaamka dowladnimada sida aan, ma arkayse, macnihii aan ugu taagannahay, balse nalagu dulmiyo mar walba. Dad soo dirsada, iswaanow imaada international communityga 6+. Waxaan idinku casuunnay Baraawe, waxaan idinku casuunnay Baydhabo, waxaan idinku casuunnay Xudur. Welcome. Lafta Gareen warqaddaasi ayuu ku taagtaagsaday, laakiin warqaddii saacada gudahooda laga soo jawaabay. Jawaabta cajiib ahayd. Warqadda waa yaanan kala dhaafine, waxaa ku jirtay diyaarad dowladda Soomaaliya ay soo dirtay oo mucaarad statekan u dhashay ay soo saartay, ama Baraawe ama Baydhabo ama Xudur kama soo degi karto. Annagaa ballan qaadayna haddaan nahay dowladdii Mayland. Laakiin beel caalamow, waxaan idinka rabnaa ha ku sirmina logistikada gaadiidkiinnii UN-ka ku qoran oo caalamku leeyahay yaan la soo adeegsanin, yaan la soo adeegsanin oo Baydhabaan u soconnaa ama Baraawaan u soconnaa ama macnihii Xudur baan u soconnaa inta la idin dhaho yaan been la idiin sheegin. Intaasaan macnihii digniin aan dhiibaynaa. Aragtida siyaasadda Soomaaliyana Lafta Gareen warqadda wuxuu ku qoray: annagu haddaan nahay dowladda fadhigeedu yahay magaalada Baydhaba hadda, waxaan aragti la qabnaa Axmed Madoobe oo hogaaminaya Kismaayo Jubbaland iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo hogaaminaya Puntland Garowe. Aragtidaasi ayaanu ku biraysannahay oo aan qabnaa in dalka Soomaaliya wadar ogol doorasho la qabto loo dhan yahay oo ma arkayse macnihii daah furan oo dadka Soomaalida oo dhan dal iyo dibad ay u dhan yihiin, beesha caalamkana ay kor joogtayso, isla markaasna dastuurkii qabyo qoraalka ahaa 2012-ka Garoowe Soomaali ay ku heshiisay la ansixiyey, kaasaan ogolnahay uu yidhi. Haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasaa naga qoraysaan, halkaasaa naga dayaysaan. Idaacaduhu ma kuu sheegeen warkaasi maanta? Hadda wax kama soo noqonayaan hadalkaasi, hadal ka soo noqonayo warka aan ku siinaayo waa rasiin, hadal kama soo noqonayo. Warqaddaasi durba beesha caalamku way ka soo jawaabeen. Xasan Sheekh Maxamuud warqadaa la qabadsiiyey. Waxaa lagu yidhi haddii sabab qalalaase dhankaaga ka yimaada, adaa dowladda federaalka hogaaminaya iyo tiimkaaga xukuumaddaada, statekaasi taaka ka mid ah soodintiisii dhankaaga ka yimaada uu dhaco, adaan kugula xisaabtamayna, eedana adigaa qaadaya Xasan Sheekh haddaan nahay beesha caalamka. Waxaa loogu daray miisaaniyadda dowladda Soomaaliyeed kabka aan ku kabno, iyaduna macnihii xisaab soo gudbi deg deg ah. Haddaadan xisaab soo gudbinin, dhururuq oo kab ah nagama sugaysid. Isteedyadana kuwa hadda u diyaarsan wadar ogolka annagaa lacagta siinayna, gacantaan ka saaraynaa, waa la macaamilaynaa. Daashkii Xasanow Malaay ma kugu dumay? Ma maqashay weligaa? Mucaaradkii iyagana warqadaa loo diray oo naagihii Hiraab aad u taqaanaan Shariif Xasan iyo kuwii digdig iyo dam lahaa. Beesha caalamkaa warqad farta ka saartay, yaan been laguu sheegin. Warqaddan qabsadaa la yidhi, edeb ku jooga Xamar, state dhisan, maamulkiisii dhammaystiran yahay. Qas haddaad ku aadaan, you are criminals, qaswadayaal baa tihiin, spoilers baa tihiin aa la yidhi. Waxaa isgiijiyey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, oo warqaddii beesha caalamka ka dhaga adeegay in uu macnihii qaato. Laakiin ma arkayse markii dambe dantaa u run sheegtay, wuu oggolaaday. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud nimankan markii maanta uu u ballan qaaday in toddobaad kadib Baydhabo uu ka dejinayo inuu hadda ka laabto. Hadda aan kula hadlaayo, warqaddaasi markay timaaday maanta wuu maaweelinayaa ayaan ku dhahay. Toddobaad kadib macnihii Baydhabo anaa idin wadaaya, idinka dejinayuu yidhi. Warqaddii UN-ka markay soo gaarsiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, durba waxaa weeye safarna kuma aadi kartidaa la yidhi Baydhabo, adiga oo mucaarad aad samaysatay diyaarad intaad ku xaaqday aad ka dejinaysid ama Baraawe ama Baydhabo ama Xudur. Haddii sidaas aa yeeshid, consequencega ka yimaada adigaa qaada ayaa la yidhi. Warka wuu isku dhammaaday soo ma? Soomaali haddaan nahay isma dhegaysano, laakiin Farenjiga aadaan u dhegaysanaa annaga, macni waa isyasnaa, laakiin caddaanka waa ka war maqlaynaa. Taasaa keentay sharciyada Yurub iyo America ee Australia inaan si fiican u ilaalino jidadka, hab socodka, hab nololeedka, laakiin dalkeennu aan ku tumanno, isma dhegaysano. Sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud daashaa ku dumay. Damuuljidiiddii 24-kii saac ee lasoo dhaafay iyo Daljir, weliba nimanka duulaanka kuwa Daljir ay ahaayeen, Lafta Gareen baabaabaabababababa dhahay, afkiibaa juuqda gabay. Sababta marka Facebookan hadda culayska u saaran yahay waa sababtaasi. Warbixinta aan soo waday og yihiin, wixii ku dhacay bay og yihiin, dubbihii ku dhacay bay og yihiin. Tabartooda marka waa virus iyo in ciwaanka haddaanay xanibi karin ay culays saaraan. Daashaa ku dumay. Marka luuqadda uu ku qoray Lafta Gareen, Koonfur Galbeed way dambaysay. Wuxuu ku qoray: haddaan nahay Digil aw Mirifle, ma oggolaanayno in deegaamadeenna la kala qaqaybiyo. Sidaasuu ku qoray, deegaanadeenna in la kala qaqaybiyo, dadkeenni la kala qaqaybiyo, la isku dilo, la isku baabi'iyo, dowladda Soomaaliya intaasay qarash gelinaysaa buu yidhi. We should never accept arrintaasi. Waxaan ka bixinaynaa a counterblast reply as a Digil iyo Mirifluu yidhi, as a Digil iyo Mirifle jawaab cad baan ka dhiibaynaa. Dowladdana 4.5 Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaagay ku dhisantaha yidhi Lafta Gareen. Annagu Digil iyo Mirifle haddaan nahay, maayaa nala dhahaa buu yidhi. Soomaalidana waa soo dhoweyn jirnay, laakiin samirkii wuu naga soo dhammaaday. Markaan caalamow Raxweyn xarbi gashay adduunyo ma xamanaysee, berri ka saa dambe haddii dambaabiirta ay yeesho oo firimbiga aan yeerino, dadka nagu soo duulay waa naqaanaa magaca dowladda wata ee hadhowdii hana dhihina macnihii Raxweyney waa gardarantihiin. Gurigeennaan difaacanaynaa, sharafkeennaan difaacanaynaa, dadnimadeennaan difaacanaynaa. Mana aqbali doonno in doorasho naloo qabto. Annagaa qabsanaynaa doorasho daah furan, qof la waday aan la keenaynin, qof kastana ka soo qaybgalaya. Adinka international community-ga aad xaadir tihiin. Haddii aniga la iiga adkaado aan tagaayo, haddaan ku guulaystana aan hogaaminayo, adinku aad ku qancaysaan. Mucaarad iyo muxaafid baan ku qabanaynaa deegaankeenna. Haddaan rabno Baydhabaan ku qabanaynaa, haddaan rabno Xuduraan ku qabanaynaa, haddaan rabno Baraawaan ku qabanaynaa. Laakiin mucaarad dowladda Soomaaliya ay dabada ka soo riixday in ay dhulkan keento, ay qas ka sameeyaan oo macnihi doorasho ay ku qabato, habeenkii xalay tego ama waa dhammaanaynaa wey. Hadalkaasi uma dhahayo Lafta Gareen, Warqadda UN-ka uu u qoray bay ku tiilay oo jawaab degdega laga soo dhiibay, taasoo keentay in mucaaradkii iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulli ay jabaan. Qorshahan wuu isku xidhnaa maantay in Baydhabo ama ay u tahriibaan ama diyaarado ama xataa ugu yaraan helikobtaradii Xasan intoo la saaro, macnihii magaalada duleedkeeda in laga dejiyo oo qabiilaadka ay isdilaan. Qorshaha sidaasuu ahaa. Yaa la dhegaystay marka? International community. Soomaali way isdiiday inay isdhegaysato. Soomaali way isyastay, way isdulmiday. Waaya, xisaabta markay meeshaasi kuu joogto, ninkii Lafta Gareen ahaa markii caalamka ay jawaab soo dhiibeen, ilaan jawaabta isagana waa la siinayaa koobiga, oo Damuljadiid iyo Daljir iyo mucaaradka iyo Xasan gacanta laga geliyey, qosh yar hadday dhacdo dhankaaga mas-uuliyadda adaa qaa. Xasan haddii la dhahay statekan ma soo bixin, Xamar kuguma imaanin, laakiin adigaa dad u diraaya, hadday dhacdo adaa ka Damuljadiid iyo Daljir markii afka juuqda u gabay, Lafta Gareen xaniyo la soo baxay. Xalayna waaba kuu sheegay saraakiil amni wixii la arkayay, taliyaha ugu sarreeya milatariga Etoobiya ee ku sugan dhulka webiyada Mayland amar wuxuu ku dhiibay diyaaraddii Xamar ka timaada oo mucaarad soo qaada, statekan mucaarad ku ah maca Xasan Sheekh Maxamuud, in dhulka la soo rido, land down. Amarkaasuu dhiibay. Sidoo kale wuxuu amar ku dhiibay haddii dhulka la isku dayo in lasoo maro, warnimayow, macnihii maamulada annaga mayna daawadaan, haddii la isku dayo dhulka in lasoo maro, baabuurka iyo wixii waxaasi wada dhammaantood in sidii Al-Shabaab oo kale loo gubaayo, loona toogana aragtida, daroonna lagu gubaayo gaariga. Si aanan ma arkaysa kaaga dhex gelin, bal warqadda lafdigeeda nafsadeedaan ku akrinaya. Marka jawaabta beesha caalamka iyo Lafta Gareen waxa uu ku qoray warqadda oo kuu soomaaliyeynaya. Lafta Gareen warqadda uu qoray sidaan ayay xarfeedu ahaayeen iyo ereyadeedu: Haddaan nahay Digil iyo Mirifle ku qoray, aw kuma qorin. Haddaan nahay Digil iyo Mirifle, waxaan nahay dad u midaysan statekooda, sidoo kale dhexda u xirtay hoggaaminta deegaanadooda si ay ku dheehan tahay amni. Meeshaas joogsiyuu geliyey. Wuxuu yidhi, haddaba haddii ay isku daydo xukuumadda dhaqamada ay waddo oo ah kala qaybinta Digil iyo Mirifle iyo dhammaan gobollada ay ka kooban tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay ku howlan yihiin koox jahwareersan oo mucaarad isku sheeg ah, dhibaatooyin badanna ka geystay Koonfur Galbeed Soomaaliya wakhtigoodii hoggaamineed, kooxdan qaswadayaasha ah oo ay xukuumadda gadaal ka riixayso, qarashna ku bixinayso, waxaan codsanaynaa in aysan isticmaali karin diyaaradaha UN-ka oo ay ku soo aadi karin Baraawe, Xudur iyo Baydhabo. Hadday kawaantoobi waayaan dowladda iyo qaswadayaashaasi iswata fawdada iyo qaska ay wadaan, jawaab kulul ayaan siin doonaa, caalamow ogaada. Waayo, Lafta Gareen haddaba annagaa macnihii qormada intaa ku darayna iyo jawaabta caalamka. Lafta Gareen ayaa aad ugu taagtaagsaday warqaddiisii, waxaana ugu muhiimsan tan lojistikada diyaaradaha in aan loo soo raacin Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo fawdeeyo. Haddaba wuxuu yidhi Lafta Gareen, lafdiga warqadda uu ku qoray waa kan soo socda: Waxaan diyaar u nahay inta macnihii uusan dhammaanin sanadkan 2025-ka, inta uusan dhammaanin inaan qabanno doorasho dah furan. Cid kasta oo aan qas wade ahayn na way u furan tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana in loo soo maraa Laamaha kala duwan ee ay qusayso duulimaadyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saasuu u qoray beesha caalamka. Wax muddo ah uu cayimay ma jirto Lafta Garen. Keliya wuxuu sheegay inuu aragtida kala siman yahay Deni iyo Axmed Madoobe, Puntland iyo Jubbaland. Koox qaswadayaal ah oo xukuumaddu macnihii ku cabsiiso reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sababay inay soo gaarto doorashada saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaasuu ku qoray. Haddaba Xalane, dhanka Xalane waa beesha caalamka ama international community-ga, ayaa la sheegay inay saddexda maamul ee la jira xukuumadda ay magaalooyinkooda u diyaariyaan magaalo doorasho. Galmudug iyo Punt iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, Lafta Gareen lugta wuu furay, waad u jeedaa in magaalo doorasho ay diyaariyaan. Caalamkaa dhahayo warqadday soo celiyeen caalamka. Sidoo kale ay xaqiijiyaan amniga si wufuudda dhowaan socdaallada ku aadaysaa loo xoojiyo amnigooda. Ammaankana idinka sugaa la yidhi. Xasanna muxuu lahaa? Ammaanka anaa sugaaye. Xasan fariis waa laga saaray. Marka state walba amnigiisa isaga ha sugo, wufuud baa idiin soo socotaa la yidhi. Middan dhibaatay ku tahay Xasan iyo hankiisii. Haddaba waaye si loo xaqiijiyo ammaankooda. Sidoo kale xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayadana waan la wadaagnay ayaa lagu yidhi qormada caalamka ay soo saareen. Waan la wadaagnay qalad hadduu dhaco cidda uu ka imaaday ayaa qaadi doonta, lagulana xisaabtamayaa wixii ka soo bilowda 2012-kii. Cidna shaar hogaamiye kooxeed gaar ah uma xiran karto, keliya baadigoobka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska wax dhaafsan qofka ay ku caddaato iyada oo mas'uuliyaddeeda iyada ayaa mas'uuliyaddeeda qaadi doonta. Dhammaan miisaaniyaddii 2025-ka lagu amray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gudbiyaan ama habka miisaaniyadda 2026-ka waan joojin doonaa ilaa iyo laga helo xukuumad cusub oo haysata mandate. Beesha caalamka qoraalkay Lafta Gareen sidaasay ugu soo jawaabtay. Lafta Gareen marka sidaasi loogu sheegay, yacni warqaddii waa loo soo celiyey, ma og tahay jawaabtii, xaniinyo ayuu la soo baxay. Raggii Daljir iyo Damuljadiid ayagana afkiibaa juuqda gabay. Bal baraha bulshada hadda ii fiiriya, wax boodboodaay ma aragteen? Edeb faranjiga beesha caalamka laga cabsadaa. Ilaahay haddii saas looga cabsan lahaa waa guulaysan lahayn. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, warqad canaan ah ayaa loo diray, taasoo ah in uu joojiyo safarka boor isku qariska ah ee uu Baydhabo ku geynayo kooxda ka soo goosatay madasha samata bixinta. Ayagana sidoo kale warqad ayaa loo diray Cumar Cabdirashiid, balse laakiin warqaddaas waxaa diiday Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, inuu aqbilo ayuu diiday, walow gadaal dambe arrinta Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ka soo galay, shirna loogu yeeray dhammaantood. Maanta shir maa loogu yeeray? Markuu diiday kadib, war heedhe hay dulaynin uu yidhi niyow international community farenjia hadlaaya meesha warqadaan diiday ah, see ku dhihi kartaa? Anaaba hadhahadhae. Lafta Gareen marka hadda waxaa laga sugayaa waddada uu hadda cagta saaray in uu dhammaystiro sida Axmed Madoobe, si loo aado gogosha mustaqbalka Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya saacaddaas bartaasay kuu fadhidaa. Xasan Sheekh Maxamuud shuban uu ku fadhiya caawo, mucaaradkii shuban ay ku fadhiyaan, naagihii Hiraab, Damuljadiid hadal male, Daljir ayow madagay.
Waa hal warqad oo Lafta Gareen maantay uu qoray, laakiin dhabka hadal ah oo xataa qabiil taabanaysa uu diray. Saacad iyo laba gudahood jawaabtaasaa la soo dhiibay. Safarkii oo xataa ugu been sheegay Lafta Gareen ee Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii inuu geynayo Baydhabo, waxa kama jiraan waa yeelay. Cid awoodi kartid male. Beesha caalamku waxay dhahda wakti iyo maal baa naga galay dalkan. Lafta Gareen waxaan yeelaynin oo soo celiyey marka waxaynan yeelayn, laakiin kala jarjarid iyo dadkeenna in la qaybiyo unacceptable. Marka Shabeellada Hoosaan goosanaya, quus armay noqotay. Afgooyaan goosanaya, Ceelasha Biyahaan goosanaya, Baraa waan goosanaynaa haddaan Hawiyo nahay, haddaan Irir Samaalo nahay. Cawada way isfuuqsatay. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Lafta Gareen shalay uu ka degay Baydhabo, xalayna uu shir la galay saraakiisha amniga, taliyaha ugu sarreeya milatariga Itoobiyana shirkaasi uu guddoominayo. Sandullo waayuu yidhi dowladdan in la difaaco, dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaan Baydhabo ku difaacnuu yidhi, oo ay ku soo duuleen maxaakiim Iidaale iyo Daynuunay, iyadoo calanka Soomaaliya loo diidan yahayna Villa Soomaaliya annagaa geynay oo dhiig u daadinay haddaan Etoobiya nahay. Baydhabana waa ka ilaalinaynaa macnihii maxaakiimta oo shaati kale dowladeed soo xiratay. Sidaasuu yidhi taliyaha militariga Etoobiya ee ku sugan aaggan Bay. Intaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Baasha ma isku soo dhammaatay mise waxbaa dhiman? Iyagoo hurdaaya armay waraysi dhiibayaan hadda. Nin hurdaayo oo waraysi laga qaaday arma aragtaan? Qalbi jab, dhabanahays iyo yaab. Maxaa ii geeyayey? Ya Xasan Sheekh Maxamuud ma iska soo jaray? Nimayo, anu idinma qaadi karo, idhaafa. Hindiga wuxuu dhahaa kiyaa warow kiyahe, kiyaa warow kiyahe, kiyaa warow kiyahe ay joogtaa hadda. Hadda fahmaysaa? Hadha hadha markay dhaafto baasha waxay noqotaa kiyaa warow kiyahe, af Hindi waay. Kiyaa warow kiyahe, kiyaa warow kiyahe. Fiiri, keliya macnihii mucaaradkii naagihii Hiraab keliya maaha, maca Xasankii iyo kulli kabahu la dulmaray Lafta Gareen. Axmed Madoobe iyo Deni baan ku saf ahay uu yidhi. Doorashona way ka dhacaysaa meeshaan. Caalamow imaada, habraac inaa soo maraano, amnigan annagaa sugayna. Kiyaa warow kiyaahe way isku dhammaatay. Taaka ka mida ma la qaadi karo yidhi, mana la goyn karo. Ogow haddee waa 6 bilood waxa u dhiman Xasan Sheikh, 6 bilood weeye. Kiyaa warow kiyaahe waxay imaanaysaa 6 months, 6 bilood bay isku soo beegta bahasha. Damuljadiid iyo Daljir maxaa ku dhacay marka? Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabine ammaantaadu ku jiray. Lafta Gareen arbay u kala dhuuntan haddana. Inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jeceelahee, jahaygiyey joharadiyey, halkaad jirtaa iga fogaa. Armay qaadaan hadda, ma fahmaysaa? Xisaabta caawa meeshaasay joogtaa. Villa Soomaaliya wax hadli kara ma leh. Naagihii Hiraab warkooda ha sheegin. Ma arkayse bahashi cawada shuban iyo matag iyo beerdilaac iyo calool xanuun iyo BBC waraysi aan siino madaxweynihii ayaa annaga joogana yiri. Ma ka maqasheen? Balaag ninkii lixda gobol waan taageera intuu yiri saddexda gobol ku biiray, Norway joogay oo indhacadde bajaaradiisa saarnaan jiray markii Tuun iyo Toroboro oo macnihii Hawiyaha u shaqaynaya. Balaag nimay dhahaan oo hadama oo khamiislaah, ma aragteen BBC da maanta waraysi madaxweynaha joogana dhahay?
Hadha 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 hadha. Nin baa wuxuu leeyahy, Taliye Shub warkiis ka waran. Taliye Shub maxay tahay? Adiga Xasan aba loo dhameeyey. You're talking about Taliye Shub. Taliyaha fiiri, bahashan Soomaaliya way ka baxsan tahay. Sida New Jubbaland loogama dhisi karo Gado, mana isku dayka Xasan loo dhahay. Etoobiyaba taagan be. Yaa Taliya Shubka nafsadiisii kii ka weynaa ayaa la yidhi, diyaarad intaad hal qof ku soo qaatay Baydhabo ma imaan kartid ogolaanshaha la'aantii. Lafta Gareen Baraaw ma imaan kartid Xasanow, qofna ma keeni kartid, waxna kuma abaabuli kartid. Adi Taliya Shubaa ka hadlaya. Nin gabar Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir qabta la siiyey muxuu sheegayaa? 80 jira. Waxaan ka hadlaynaa annagu madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed oo waxaan oo dhan abaabulayay, Taliya Shubka magacaabay. Aabbaha ninkii dhuuse ka keena wuxuu adna xaaruu kaa keenaya soo maa? Haddama soo maaha? Macnihii isaga yaaba xaar lagu fariisiyey caawa. To be honest, haddii maanta uu maaweelinayaan ku dhahay 7 beri wakti isiya, anaa Baydhabo idin geynaya. Geyntii Baydhabo xataa ma jirtaa la yidhi. You can't. Baraawo soo kuma dhowa? Baraawo xataa ma geyn kartid, siinka dheer ma keeni kartid, adigana ma imaan kartid adoona ogolaansho ka haysan Lafta Gareen. Haddii kale dalka wuxuu galayaa trending. Hawiye iyo Digil iyo Miriflu noqonayaa lagu yidhi Xasan Sheekh. Warqadda qarsoodiga aan kuu sheegayo, dagaal Digil iyo Mirifle Hawiye. Annagana beel caalam haddaan nahay waxaan markhaati ka nahay in Digil iyo Mirifle laga gardaran yahay oo dhulkooda lagu haysto. Dadkaana way samreen, waa ka gardarantihiin, governing title aad ku dilaysaan. Sidaasaa loo sheegay Xasan Sheekh. Who can talk? Hadha hadhaa way dhaaftaan ku dhahay. Kiyaa warow kiyaa hee ay joogtaa. Adigu wax ma fahmaysid, af Hindi waay. Kiyaa warow kiyaa hee. Shiineesku wuxuu dhahaa ching chang chung. Shiineesku ching chang chung uu dhahaa. Shiineeska o dhan waa doqomo, saasuu dhahaa markay arrinta xumaato. Marka damulqushaash oo dhan ching chang chung. Ching chang chung, ching chang chung, damulqushaash. Baraha bulshada cariyaa ka nuxsan kara caawa. Kuwii Villa Soomaaliya daba dhilifka u ahaa, huu runaa timaaday. Huu keligay warbixin aan soo gudbiyo iskama celin karaan. Been meel ma timaado. Kiyaa warow kiyaahee soo qora. Haddaad fiirinaysaan naagihii Hiraab iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damalqushaash, waxaa u qortaan kiyaa warow kiya. Fiirmadana actiona lagu daraa. Kiyaa warow kiyahe, kiyaa warow kiyahe. Ereygaa si fiican u xifdiya. Ha dam alqushaash oo dhan meeshay sawirkood aad ku aragtaan, meeshay ma arkaysa macna kiyaa warow kiyahe. Adiga wax kale ha iska waalinin, waxaa ku filan kiyaa warow kiyahe ledhee bas, xoogoo shireeg aa u jeesanee bas, kiyaa warow kiyahe. Ya hadha hadha way dhaaf maasha. Kiyaa warow kiyahe joogta caawa. Way isku xirmeen marka Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Siciid Deni hal dhanay mareen. Kiyaa warow kiyahe waay. Waaya qodobkaasi isaga ah, sanadkan inta uusan dhammaanin doorasho daahfurana la iga rabaa, yidhi Lafta Gareen beesha caalamka, saasuu u xaqiijiyey. Kiyaa warow kiyahe waay. Magaalada Ceerigaabana waxaa ka degay, saan maalmo kahor kuu sheegay, madaxweynaha dowladda Somaliland Ciro. Casharkaasi waad haysataa, nabadaynuu u tagaa, laakiin macnaha ku jira casharka habeen dhoweyd aan kuu sheegay natiijadiis hadda waa haysaa. Laakiin Firdhiye oo fadhiya magaalada Laascaanood oo ku shiidsan oo wasiire hadda magacaabay, lacagtiina dhanka Puntland bangiyada laga xidhay, Ciro oo fadhiya halka loo yaqaano Ceeri Gaabo, xaaladdu soomaan kiya warowkiaye, kiya warowkiaye soomaan ya xaaladdiia waxay noqotay kiya warowkiaye, kiya warowkiaye waay. Baashaan caawada baashaan anaa ku dhahay kiya warowkiaye. Hadda kadib haddaan hees samaynaayo, Xataa waa ku soo afjaraya, waa dhex gelinaya kiyaa warowkaay haddii Ilaahay yidhaahdo. Dayniile iyaduna dadkii deegaankaasi lahaa ayaa qoryo la soo baxay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dhulkeenna ma boobi kartaa la yidhi, xabaday ku fureen. Kiyaa warowkaaye, kiyaa warowkaaye. Waayahay, jidka 30-ka dhanka badda markaa aadid dhufaysaa la isugula jira. Iyaduna waxaad arkaysaa lafa bani aadan oo xaafadahaas yaalla iyo madaxyo. Ma ku tusaa Soomaaliya meel hoogtay waay? Madaxyo bani aadam ku tusaa. Wax lagu qoslana maan. Madaxyada bani aadamka sidaanay u yaalyaalaan meel walba. Sawira muuqaalaa ku daarayaan. SMC aa soo duubtay madaxyada bani aadamka xaafadaha Muqdisho sidaanay u yaalyaalaan. Bal daawo. Madax dad, madax dad ayaa la fiiri, madax dad meesha lagu leeyahay wada cagaar waay, dowladda dhammaystiran ayaa ka jirta. Madax bani aadan arag meeshaan, madax bani aadan ayaa xaafadaha yaal yaal, madax bani aadan waay. Waxaan waa kii awarowkii ahe, kii awarowkii ahe baa iska dhahday adiga ciyaarta markay kii awarowkii ahe, kii awarowkii ahe. Walaal baa qadka ku jira, soo dhawow, stuudiyaha waa joogtaa, hadal.
Waan dhowahay macalinka lugeeyo, waa ku salaamayaa.
Salaamullahi.
Cabdisalaam.
Soo dhawow.
Horta wax la ogaa oo siday natiijadeeda ay noqon doonto la ogaa, Lafta Gareen xalihii Xasan Sheekh Maxamuud uu seexanayay inuu isrogo waa loo malaynaya. Kow, midda kale, Digil iyo Mirifle, haddii warqadii saas oo ku qoray waa wax fiican, shacbiyanna waa la taageersan yahay.
Annagaa xaqiijinayna warqadaas inuu Sidaasi ku qoray annagaa xaqiijinayna jaamacadda SMC.
waana lagu qanacsan yahay. Taas waa shacabka Digil iyo Mirifle. Waxaan leeyahay qof lasoo tijaabiyey oo lasoo arkay horta ha ku kadsoomina. Shariif Sakiin waxaan leeyahay ha ku kadsoomina, dalkiina uu ka kala jaray. Midda labaad, usoo taagan madaxweyne maamul goboleed ah baa 8 senatar idin keenay, 4.5 wax waa idinku keeni waa oo senatara ah. Dalkiina waa u kala gooyey. Haddana inta yaroo degeda laga samaysan lahaa inuu bixiyo maahana wax kale uu soo socdo male. Tan kale, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waa isna qof horta hadda eed male. Eediisa isna waxay tahay markii Baydhabo uu tagay Mukhtaar ani iyo Lafta Garena isla socono, haddii lasoo deey waayo oo kursiga bilaasha ugu fidhinaa u dhahay Mukhtaarkii usoo xilka.
Aad iyo aad ballantaasi waa uu qaaday.
Xasan Sheekh Maxamuuda usoo masiirsan soo dayay, ma fahantahay?
Ku soco.
Xasan Sheekh Maxamuuda soo deeyey, iskiis usan soo isticmaal rabo usoo deeyey. Marka dad la soo tijaabiyey oo noocaas ah ha ku kadsoomina Digil Miriflow. Wax uu soo wada yay idin soo dhaafin. Daafeedaa soo maraa iyo bahalkiyaa soo maraa, daafeedna ma soo mara karo, lug ma soo mara karo, beentiis waaye, buhtaan waaye. Tan kalena bahalihiinana ka xirta, madaxweynihiina taageer. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu kasoo jeedaa beesha Luwaay. Beesha Luwaay nin ka mudan
Aad iyo aad, ku soco walaalkay.
Professor Xaayow oo ka fiican ma jiro. Haddii luwaaynimo iyo wax idin qaaday Shariif Sakiin hadday tahayna dad ase ka fiifiicanaa joogo. Waxaan leenahay ha ku kadsoomina noocaas, ha ku kadsoomina Digil Mirifle, meel kastoo jirtiin noocaas ha ku kadsoomina. Tan kale, Lafta Gareen hadduu xun yahay iyo hadduu san yahay, wax badan oo isboojeeyey oo intoo dadka kiciyey oo haddana degay waa jirtay. Hadda hadduu soo jeestay, nin meesha loo socdo og, meesha laga imaaday og waaye. Ha xumaado hadduu rabo. Waxaan leenahay qofka kan hataa aan taageerno ilaa axsamada uu naga geynayo xafiisyada iyo madaxtooyada uu ka dhisayo 5ta sano soo socoto. Hadda wixiisa dhan waa qof wixiisa isdul saaran waa oo wixiisa imkaaniyaadkiisa ay u dhamaystiran yihiin. Haddii oo la doorto, wixii laga sugo waa un dhaqaaq. Marka waxaan leenahay dadka musharaxnimada ilbaawada ha laga xirto, ma wa aha Digil Miriflayena kuwaas.
Qof inta oo dad le war fiir, hadda dastuur bedelidana waxaa lagu keenay ra'iisul wasaare ku-xigeen oo baryo ah. Wixii xil ahaa way dhumiyeen, Shariif Sakiin iyo atbaacdiisa dhumiyey. Wixii xil Digil Mirifle lahaa waa la dhumiyey. Hadda sanadkan waxaa rafaad lagu keenay dastuurkii waa bedelaya, Soomaaliya kusoo heshiisay. Xibinaa iga maqan, xibintay miisiinay. Bari waa wax adi aa leedahay oo 4.5 ku keensatay. Waxaa rafaadkaas kasoo martay. Haddana hadhowdii haddana Shariif Sakiin iyo noociisa hadii la keeno, haddana meeshuu ka bixinaya ninkaas. Haddaa aragtaan qof kasta oo aragti fursad ku hela Shariif Sakiin, ha dilo, ha isdhaafiyo.
Waayahay, ma kuu muuqataa marka macnihii mucaaradka maantay Baydhabo iyagoo raba inay ka degaan madaxweynahana celiya inay dhaheen warbixinta aan sheegayno inay is leedahay, ma kuu muuqataa?
Haa, waxa waaye dadka wax hoos waxa qarsan qofka ma ogaa karo, ma ogtahay? Shacabka waxay ogaa karaan qofka waxuu afka ugu dhawaaqo, ilaan wax hoos canaan hoosaa jirtay. Waxay leeyihiin madaxweynahana madaxweynaha asaa lasoo karbaashay, maxaa u celiyaa? Maxaa u celinaa? Warqadii madaxweynahana waa la siiyey, iyagana waa la siiyey. Marka ma oga haddaadan ada sheegin lahayn mucaaradkii asaa tanaasul iyo waxaasaa la dhihi lahaa maano.
Tanaasul ah.
Fahantahay? Haddaadan ada sheegin wax sida oo siraha qarsoon sida soo qofto camal, haddaadan saas u sheegi lahayn, waxaa la dhihi lahaa mucaaradkii dadka reer Koonfur Galbeed, shacabka reer Koonfur Galbeed bay u tanaasuleen, ay u daneeyeen aa la dhihi lahaa. Laakiin hadda ma muuqata, karbaasha muuqda.
Waay, Lafta Gareen ma ku saxan yahay inuu yidhaahdo deegaanadeenna taaka lama jari karo, dadkeennana lama kala googoyn karo, doorasho daahfuranna annagaa qabsanayna, qofna looma keeni karo? Ma ku saxan yahay?
Horta waxa waa ku saxan yahay, waana wax la sugaya ahayd. Horta maanta Lafta Gareen ciil ma qabo. Sida Axmed Madoobe camalna lama oodin, bahalkii lagama xirin, doorasho ma qabsanin, waa ku diiday, waa ku ogolaaday, waa u soo seexday xilligii ugu fiicneed oo ku beega hadda. Ma fahamtay? Xilliga ugu fiicneed oo qofka laga aadgoosan karo. Hadda asa Sheekh Maxamuud iswaalwaalo, muxuu soo kordhinaya? Wuxuu soo kordhinaya 5 bilood miya ama 6 bilooda u harsan? Wuxuu keeni karo oo Ilaahay awood barjet wiil waxaan rabaa beri inuu is doorto barjedka oo dowladda Soomaaliya la siiyo oo maamul goboleedyada la siiyo, ida sida Siciid Cabdullaahi Deni oo qoondadiisa gooni ay u siisay inay Koonfur Galbeed u siiso oo waxba ugu soo dhiibin.
Aad iyo aad. Marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii mucaaradka inuu dhaho Baydhabo idinma geyn kara iyo Baraawe iyo Xudur, maxay tusaysaa midaasi?
Waa tabar dhige, ma idin geyn karo. Waxa waa qofka culays isaga xoog badanaa soo foolay, waa tabar dhigay. Marka waxaan leenahay qof dad yo Lafta Gareen hanoo xumaado, hanoo samaado, waxaan leenahay waa inaan ku daba feelnaa. Nin imkaaniyaadkiisa ay u dhamaystir yihiin, waa meel kasta fiiladiisa kusoo xirxirtay. Haddana 5tan sano soo socota haddii la doorto, 5ta sano qofka meeloo ku jihaysan yahay waa un dhaqaaq un. Laakiin haddii hadda qof hor leh keentiin, waxaan idin leenahay tan kale hal maada aanansan hilmaamin. Lafta Gareen maamul goboleedkan Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeenka reer Biimaal ha siiyo ama guddoomiye baarlamaan ha siiyo. Micnaha qofka waxaa la rabaa, mogtahay, taageero buuxda inuu helo. Qofka degmo ku leh maanta Biimaal waa gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan leenahay ama guddoomiyihii baarlamaanka ha ka dhigo.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, Lafta Gareen digniinuu u diray beesha caalamka, ma arkayse, macnihii uu wargeliyey macnihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa gadaal kasoo riixaysuu yidhi qaswadayaasha deegaanadeenna macnihii in la kala jarjaro. Marka waa isdifaacayna haddaan Digil iyo Mirifle ahaan. Seeriga hadduu ku dhufto Lafta Gareen uu yidha Digil iyo Mirifle dhulkiina difaacda, ma ku taageersanta adiga?
Haa, waan taageersannahay, anaga dhantaan sugaynaa taas. Tan kale hadday soo maraan baabuurteenaan qaadanayna, shidaalaan ku shubaynaa, Afgooyaan mareynaa, Walweynaan mareynaa oo dhahay waa maqlay. Hadduu soo mara kuwii Buur Hakaba iyo Daafeed inta udhexaysa lagu dili jiray waagii Shariif Sakiin joogi, dadkau meesha isku laayi jiray, saas camal loo leynaa. Taas bii kama dhibcan waa.
Waay, laakiin Lafta Gareen hadduu seeriga ku dhufto uu yidhahdo Digil iyo Miriflow baashaan markaan macnihi way isku soo dhammaatay, dowladnimo ma taallo, Hawiyaa idinku soo duulay dhulkiina ka dhacsada, hadduu idin dhaho seeriga uu ku dhufto, macnihi adinku diyaar ma u tihiin inaad u dagaalantaan isdifaaca dhulkiinni?
Macalinku waa Digil Mirifle kuu sheegaa, hal dhegna wax waa ka maqlaa, hal ilna wax waa ku arkaa, aragti dheer male. Ma fahantahay? Haddii dhegtan wax loogu sheego.
Dhagool camal waaye. Dhagool hadduu kugu soo aado wuu ku dilaa, haddaa qoslaysa wuu ku dilaa, soo ma?
Nacam.
Adoo dhimatay ilkaha banaanka yaala inuu qoslayso oo noosha kuu maleeyaa. Digil Miriflna saas waa. Haddii Lafta Gareen oo bixiyo seerigi oo ku dhufto, war waa laidinku soo duulay, wax iska celiya shacab ahaan. Ciidan anagaa tababarnay, ciidan tababaran waa haynaa. Shacab iyo ciidanba hubkiina wada qaata. Ta kale, wixii rasaas iyo hub lagu dagaalam lahay anagaa dowlad u ah, annagaa madaxweyne u ah, annagaa keeneen. Taas bisaa laga rabaa. Tan kale waxaan leeyahay Lafta Gareen qof Digil iyo Mirifle ah teeramkan hadduu soo laabto oo shacab ah inaysan jirin. Kan dukaanka galaayo waa inuu askar ahaadaa oo keet ahaadaa. Maalintoo loo soo baxdo waa inuu oo bahalka yahay askari keet. Hadda ka hor ana Yemenaan joogi jira, ma fahamti? Nin isla shaqeyno oo waxaa dhahay haadii bitaaqadii askariya wa haadii bitaaqi oo muwaadinnimo waa, ma fahantahay?
Aad iyo aad.
Marka anagana saasaan rabnaa inaa hal qofka shacabka ah oo dukaanlaha ah oo ganacsada ah oo wax kasta oo ya beerta falaay waa bitaaqad oo askarinimo iyo mid muwaadin inuu haystaa, waa mid qofka qorigiisa oo ku taagnaadaa. Taasaa noo daw ah. Wax qof oo socda oo aan askari ahayn la waayaa la rabaa. Qof kasta waa in askari ahaada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu waa hadha hadha cawada, ma arkayse, warka waa uu gaaban yahay. Sheekadu waxay joogtaa marka Afgooye Irir Samaale haaha, Ishabaay Irir Samaale oha, Baardheere Irir Samaale haaha, bartaasay noo joogtaa. Bal heestaasi aan idinku cusbayn ayaan sii daynayaa. Macnihii bal ma arkayse, dhegaysta, xisaabtu way isgedisay. Waxaa weeye seeriga ayaa lagu dhuftay, markaan siyaasaddu way isdabagedisay. Ma arkayse, heestaasina haddee macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis baa midhaha iyo laxanka iska leh, kooxda Mayland way ku luuqaynaysaa. Marka bartaasay kuu joogtaa. Ma laga guulaysan doonaa Digil aw Mirifle mise waa uu guulaysan doonaa? Su-aasha meesha taallaa waa taas. Insha Allahu tacaala, Irir Samaale kusoo dhowaada biidni Illaahi baari. Dadka aan rabinna way iska bixi karaan. Waxaa weeye waa dabaaldega caawa Irir Samaale Afgooy.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaay, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale.
Bandar Qaasim, Boosaaso, Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa, mana oran karayno. Burtinle, Irsamaale ooha. Garowe, Irsamaale ooha. Qardhana, Irsamaale ooha. Sherbi, Irsamaale ooha. Carmo, Irsamaale ooha. Golis, Irsamaale. Bandar Qaasim, Boosaaso, Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahay Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahay Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها؟ إريتريا المرحة وينها؟ تركيا المرحة وينها؟ قطرنا المرحة وينها؟ كيانا المرحة وينها؟
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ethiopia المرحة وينها؟ إريتريا المرحة وينها؟ تركيا المرحة وينها؟ قطرنا المرحة وينها؟ كيانا المرحة وينها؟
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا كنت نريد بلداننا ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا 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 بنات كثير بلداننا كنت نريد بلداننا ما فيش.
بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاعا الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاعا الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسماك، يعيش في البر في البيدوة،
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسماك، يعيش في البر في البيدوة،
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاعا الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاعا الناس بعود.